Waa maxay 4.5 ama 4.5, hadba sidaad u taqaan? Waxaad joogtaa Soomaaliya, dal leh 18 gobol, lix deegaan dowlo, tiro ka badan 15 milyan oo dad ah. Laakiin sidee bay dadkaas isku maamulaan? Ma doorasho cod iyo karti ku salaysan, mise waa nidaam qoondo qabiil ah? Haa, waa nidaamka loo yaqaan 4.5. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa waxa uu yahay 4.5, sida uu ku yimid iyo dhibka laga dhaxlay. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-gii, waxaa la waayay dowlad dhexe, waxaa yimid dagaal sokeeye, beeluhu waxay qaybsadeen hub iyo deegaan. Sanadkii 2000, shirkii Carta ee Jabuuti, waxaa la isku raacay in la dhiso dowlad ku meel gaar ah, laakiin xalkeedu wuxuu noqday qabiil. Waxaa lagu heshiiyey in afarta beelood ee waaweyn ay helaan tiro siman oo xildhibaano ah, halka beelaha laga tirada badan yahay loo qoondeeyey 0.5. Sidaas ayuu ku dhashay nidaamka 4.5. Marka la dhisayo baarlamaanka ama xukuumadda, beelaha kale ah Dir, Daarood, Hawiye iyo Raxaweyn mid walba wuxuu helaa qoondo buuxda. Beelaha kale waxay wadaagaan 0.5 qoondo ah. Tani ayaa micnaheeda ka dhigan, haddii la magacaabayo xildhibaan, beelaha waaweyn waxay helaan fursad sare oo matalaad ah, halka beelaha yaryar la siinayo 0.5. Qaybinta wasiirada iyo safiiradana waa sidaas oo kale. Haddaba maxaa laga dhaxlay nidaamka 4.5? Nidaamkan wuxuu abuurayaa cadaalad darro, karti la'aan. Qofku xilka kuma hela aqoon ee wuxuu ku helaa qabiil, qabyaalad rasmi ah oo sharci ah. Dhalinyaro rajo beeshay oo aan fursad la siinin, beelo dhan oo aan weligooda helin madax sare. Soomaaliya waxaa lagu xiray silsilad aan ahayn mid bir ah ee waa mid qabiil. Xalka waxaa lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod ah, nidaam dimuqraadi ah oo karti lagu helo, si qofka Soomaaliyeed looga saaro qabyaaladda. Qabiilku ma ahan wax xun, qabiilku waa astaan, dhaqan iyo abtirsan, laakiin qabyaaladda ayaa ah wax xun oo heerkan maanta ina soo gaarsiisay. Ha noqonin aalad siyaasadeed oo dadka lagu kala reebo. Haddaba muwaadin, soo lama gaarin waqtigii aan ka gudbi lahayn nidaamka 4.5? Nidaamkani wuxuu kala qaybiyey dalkeenii, wuxuu kala reebay dadkeenii, wuxuuna dhallinyaradii ka xaday riyadoodii. Soomaaliya waa goor dambe, laakiin weli ma ahan goor la seexdo. Miyaanu ahayn inaan ka toosno qabyaaladda oo aan ka doorano cadaaladda oo aan ka dhiidhinaa nidaamka 4.5 oo aan noqonin dad ka qoomameeya beri? Haddaba daawade, qabiil ma qaran buu dhisaa? Qaybta faalada inagula wadaag. Waa anigoo ah Cabdinarxiinka oo idin soo diyaayay barnaamijkan. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ka heshay muuqaalka inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto asxaabta inagu xiran. Mahadsanid.